Kolley aniga laba noiga waaweyn ayaa meesha ka hadlay, wax badanoo la ii habeeyey ma jiro, laakiin balaan iska idhaahdo un aad iyo aad ayay u mahadsanyay horta guddoomiyaha. Waanu ajiibnay, ajiibadeeduna ma ahayn mid siyaasi ah. Annaka baxdeeda saxaafadda waxaa la yidhaahdaa qabiilkoodu waa journalism, macnaha yacni waxa weeye saxaafadda ayaanu huwannahay, qaranka ayaanu u simannahay. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay sida uu matalan noogu soo dhoweeyey. Marka laba eray uun baan anugu odhanaya. Waxoogaa macallin baan wada nahay intayadani. Marka xilligan oo kale la soo gaadho, haddii ay tahay ururada, haddii ay tahay xisbiyada iyo haddii ay tahay dhammaan muxuu ahaa saxaafadda, saxaafaddu xilligan oo kale waxay u qaybsantaa laba: traditional media waa saxaafadda qabiilka ee qabiilka ku abtirsata, ee caadifadda leh, ee iyadu marka meelaha laga hadlo soo qaadata inta naxligaa iyo kala. Waayo xilliga campaignka aynu ku jirro maanta iyo doorashooyinka inala soo gudboonaanayaba, waxa wanaagsan saxafiyiinta la yidhaaho sensitive ama saxafiyiinta professionalka ah. Waa saxafiyiinta muwaadiniinta ah, waa kuwa qarankooda eegaya, waa kuwa dadkooda eegaya, waa kuwa runta sheegaya ee accurate-ka ah, waa kuwa responsibleka ah. Sidaa darteed waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsan yahay guddoomiyuhu. Dhallinyarada halkan nala joogtaana waxa aan ku dardaarayaa qudhooda, rag badanoo halkan maanta joogaaho Khadar ka mid yahay, inaynu noqono sensitive journalism, waayo xilli xasaasiya ayaynu ku jiraa. Waxa weeyaan waxaynu nahay inaku kamaradan iminka iga hortaalla waxaa la yidhaha aqlaa silaax fi lcaalam, aqlaa silaax fi lcaalam. Yacni waxa weeyaan qumbalatu dariyaha way ka khatarsan tahay. Sidaa darteed erey aad tiraahdaa ayaa ummadeenna kala geynaya meel. Dardaaranka iyagu annagu waanu iska tegi doonaa odayaasha waaweyn. Waxaanu idin leenahay ha la eego qarankan curdinka, ha la bambaaniyo. Ciddii Ilaahay isagoo u qadaray ayaa soo bixi doonta, laakiin ha la ilaaliyo oo campaignka si fiican ha loo wado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maalin lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.